هنيئا لكم ولكن بالتخرج، مبارك عليكم.
التخرج حان، يوم الهناء ازدان. يوم التخرج حان، يوم الهناء ازدان، فضلا هما فضلا، شكرا له المنان. يوم التخرج حان، يوم الهناء ازدان، فضلا هما فضلا، شكرا له المنان. عمت لنا الأفراح، وجه الهنا ألوان، فرح أيا حمدا، نعمة وعليا شان، وعليا شان، نعمة وعليا شان. يوم التخرج حان، يوم الهناء ازدان، فضلا هما فضلا، شكرا له المنان. يوم التخرج.
Aad iyo aad baan idin salaamhayaa mar kale, walaalayaal. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala,
يا لذة تأتي من بعد
Fadhigan aan fadhinno, qof walba ha niyoodo. Waxaa weeyaan ictikaaf iyo ka soo qaybgal uu ka soo qaybgalay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisa, iyo waxaa weeyaan ilmahaas carruurteenni ah xafladdoodii iyo faraxooda aan ka qayb qaadanayno. Nin walba insha Allahu niyada ha geliyo, ee dulqaadna aan muujinno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sheekha siduu ii sheegay, ilmahan qalinjabin hayaan waa 19 cunug waay. Waa ilmo aad iyo aad u fara badan oo wiilal iyo gabdhabo ka kooban. Waa ilmo xaqiiqtii aad u badan. Laba wiil wuxuu igu yidhaahay sheekha waxay ka qalin jabin hayaan qiraa'aadka, khaasatan waxaa weeyaan Shucba iyo Xafsa ayay ka qalin jabin hayaan. 17-ka kalena waxaa weeyaan Qur-aanka oo dhan iyo xifdigiisii iyo insha Allahu tacaala shahaadooyinka ku qaadan hayaan. Walaalayaal, xafladdeennii baan insha Allahu tacaala gudagelaynaa. Wax lagu bilowdo waxaa ugu khayr badan Qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u yeerahayaa wiilka la yidhaaho Maxamed Nuur Aadam ee hanoo soo dhowaado, isagoo insha Allahu tacaala aayada kitaabka Ilaahay noo aqrin doono.
من الشيطان الرجيم. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا؟ ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا، ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا، ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها، كان على ربك حتما مقضيا.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Barakeeyo. Waad maqlaysaan walaalayaal siduu Qur-aanka Kariimka loogu aqriyey, khaasatan waxaa weeyaan bishii Ramadaan iyo fadligeeda. Aayado ka hadlahayeen buu noo aqriyey. Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala ajirka waalidiintiisa Allaha ugu kabo. Waxaan u yeerahayaa wiil kale oo asagana insha Allahu tacaala Qur-aanka Kariimka noo aqrin doono oo la yidhaaho Shucayb Xasan. Falyatafadal.
دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار.
Shucayb Xasan, Ilaahay ha xifdiyo isag iyo waalidiinta iyo macallimiinta juhdiga iyo dadaalka dheer ku soo bixiyeen. Walaalayaal, xafladdan aan u fadhino waxaa weeyaan waa qalinjabintii shanaad way, waa gurubkii shanaad oo halkan Qur-aanka ku xifdiyey. Alxamdu lilah, waa nicmo aad iyo aad u weynin badan. Waxaan soo dhoweyneynaa waa Qur-aanka Kariimka ah riwaaya Shucba la yidhaaho, oo hadda sidaan sheegaynay laba wiil ay ka qalin jabin hayaan. Maxaa yeelay markaska mowduucyo badan buu ka kooban yahay, qiraa'ooyinkana waa lagu bartaa oo meelo fofog hadda loo aadahayay. Alxamdu lilah, Sheekh Saalax halkan uu noogu keenay. Marka waxaan u yeerahayaa Cabdisalaam Cabdiraxmaan, asoo Qur-aanka Kariimka noogu aqrin doono biriwaayati Shucba. Cabdisalaam Cabdiraxmaan.
اتخذ القرآن سبيل إلى ربه ومنهجا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أعلام الهدى ومصابيح الدجى، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واشكروه على نعمه العظيمة، وأجلها نعمة الإسلام ونعمة القرآن. قال تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. عباد الله، إن هذا القرآن الذي بين أيدينا يسره الله لنا هو حبل الله المتين وصراطه المستقيم. من تمسك به نجا ومن أعرض عنه هلك، فلا ينجو من عذاب الله ولا يفوز برحمة الله إلا من تمسك بهذا القرآن العظيم الذي بين أيدينا، يسره الله وسهله علينا وأمرنا بالعمل به والتمسك به. فيه الهدى ونور، فيه شفاء، فيه الرحمة، فيه الهداية. قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. هذا هو القرآن. قال تعالى: وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ إنه حجة الله علينا. قال تعالى: وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والقرآن حجة لك أو عليك. فلنرجع إلى كتاب ربنا ولنتأمله ولنتدبره. قال تعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. هذا هو كتاب الله، فيه السلامة من الفتن، فيه النجاة من النار، فيه السعادة الأبدية، فيه الخير كله، بشير ونذير، هدى ونور، يشرح الله به الصدور وينير به البصائر. فهو كتاب الله، كلام الله جل وعلا، الذي هو خير الكلام أصدق الكلام، تنزيل من الله تكلم الله به ونزله بواسطة جبريل إلى محمد صلى الله عليه وسلم، وبلغه محمد صلى الله عليه وسلم لأمته، وأمته تتناقله جيلا بعد جيل إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. اللهم إنا نسألك مسألة الخائفين ونبتهل إليك ابتهال المبين، ابتهال ودعاء من خضعت لك ورقابهم ورقمت لك أنوفهم. اللهم فتقبل دعاءنا وصلاتنا يا حي يا قيوم. ربنا تقبل منا إنك أنت.
12-ka maanta inuu meeshan fadhiyo oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfo, waxaa weeye aad bay ugu fududahay. Walaalayaal, insha Allahu tacaala mowduucaynii baan ku jirnaa. Alxamdu lilah, faanan baa noo shidan, waan qabownahay. Waxaan u yeerahayaa wiil akrin doono kitaabka la yidhaaho Aljazariya. Aljazariya waa kitaab tajwiidka ku saabsan oo waxaa weeye ilaa meeqa beyt waa, sheekh? Marka insha Allahu tacaala waa Khaalid Cabdiraxmaan, kitaab Aljazariya. Soo dhowow, falyatafadal mashkuura.
الرحيم. منظومة المقدمة من نظم إمام الحفاظ حجة القراء محمد ابن محمد ابن محمد ابن علي ابن يوسف المعروف بابن الجزري رحمه الله تعالى. يقول راجعا في رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلم. واجب عليهم المحتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأصفح اللغات. محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف كل مقطوع وموصول بها، والتاء أنثى لم تكن تكتب بها. باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. فألف الجوف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي. ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوسطه فعين حاء، أدنى غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم شين ياء، والضاد من حافاته إذ وليا، الأضراس من أيسار أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من ضرافه تحت جعل، والراء دانه لظهر أدخل، الطاء والذال وتاء منه ومن عليا الثنايا والسفير مستكن.
Xasbuk, xasbuk. Khaalid Cabdiraxmaan, khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo. Kitaabka aad iyo aad u weyni badan buu noo soo bandhigay. Waqtiga cariiri nagu ah. Waxaan u yeerahayaa waa group noo aqrin doonaan ayagana kitaabka la yidhaaho Tuxfatu Ladfaal. Waa kutub waxaa weeyaan dhammaantooda Qur-aanka xalaqaad la leh oo Qur-aanka ku xiran. Tuxfatu Ladfaal waxaa weeyaan Aadam Mahad, Shureym Dayib, Cabbaas Cabdulfataax. Soo istaagaan, soo dhaqsada.
تحفة الأطفال للشيخ سليمان الجمزوري رحمه الله تعالى. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري: الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بيرمع علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما دم طيبا صف ذي قد ضع ظالمة. أحكام النون والميم المشددتين: وغن ميما ثم نونا شددا، وسمي كلا حرف غنة بدا. أحكام الميم الساكنة.
Siiyo macallimiintoodiina Ilaahay waxaan ooga baryaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa sidaa usoo tarbiyeeyey ayagana Ilaahay inuu barakeeyo. Walaalayaal, xafladeennii baan ku jirnay, waana gabagabo. Khayr Allah siiyo wadaadada, way noo soo gaabiyeen. Waa kitaable kitaabu tawxiid, waa tawxiidka Ilaahay waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa noo aqrin doonaan laba gabdhood, gabar la yidhaaho Kifaax Cabdiyarow iyo Rubayda Cabdiraxmaan. Kitaabu tawxiid ha soo istaagaan. Kifaax Cabdiyarow, Ruwayda, surca.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما اسمك؟
اسمي رويدة عبدي، وأنت؟
اسمي كفاح عبدي يرو. هل لي أن أسألك سؤال؟
تفضلي.
سؤال: من ربك؟
جواب: ربي الله ورب كل شيء ومليكه.
سؤال: ما الذي خلقك؟
جواب: الله هو الذي خلقني وخلق الناس جميعا.
سؤال: ما الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر؟
جواب: الله الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر.
سؤال: ما الذي خلق الأرض التي نمشي عليها؟
جواب: الله الذي خلق الأرض التي نمشي عليها.
سؤال: ما الذي خلق الجبال بأنواعها المختلفة؟
جواب: الله الذي خلق الجبال بأنواعها المختلفة.
سؤال: ما الذي ينزل المطر من السماء؟
جواب: الله الذي ينزل المطر من السماء.
سؤال: ما الذي خلق الأشجار وأخرج منها الثمار؟
جواب: الله الذي خلق الأشجار وأخرج منها الثمار.
سؤال: لماذا خلق الله الخلق؟
جواب: خلق الله الخلق لعبادته وطاعته.
سؤال: اذكر بعض أنواع العبادة.
جواب: منها الدعاء والخوف والرجاء والتوكل والذبح والاستعانة والاستغاثة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء والعبادة. رواه أبو داود وغيره.
Su-aalaha iyo jawaabaha ay isweydiiyeen, waxaan u malaynaya dad waaweyn oo annaga naga mid ah haddii la weydiin lahaa ee waagaa ka baryi lahaa. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macallimiinta kusoo tarbiyeeyey towxiidka iyo Ilaahay waxdaaniyadiisa, aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala waa gabagabo weeye. Waxaan u yeerahayaa majmuuca group mise koox, insha Allahu tacaala, iyagana noogu soo jeedin doonaan buluqa alingiliishiya. Ayagana groupkaas ha soo istaagaan insha Allahu. Way macallinkoodii baa joogaa, soo istaaga, soo baxa.
Mbele yenu watoto wa shule ya Darul Balaa, tayari kuwaletea shairi kwa jina Education. Education, education, education is the key of life. Through education, I can be a doctor, a nurse, a pilot, and a teacher. Education, education, education is the key of life.
Iskuulka iyo howlihiisa meel lagu tarbiyeynay oo Qur'aanka iyo wixii oo dhan israacsan baa Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan u yeerahayaa ayagana group anaashiid Kitaabullaahi Axyaana. Kitaabullaahi Axyaana, kitaabka Ilaahay baa na nooleeyey macnaheeda ah. Ayagana groupkaas soo istaagaano, Kitaabullaahi Axyaana oo anaashiid ah. Rag yaryar baa soo kacay, khayr Allah siiyo. Ay la kaca.
أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو، شريعة لنا نهج، ففي آياته عبر وأحكام بها ننجو، يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا، وبالإسلام والبر إلى القرآن نحتكم، وبالإسلام نعتصم. كتاب الله وحدنا، فلا عرب ولا عجب، كتاب الله أحيانا.
It is with immense pleasure that I stand before today to express our heartfelt gratitude to each and every one of you who contributed to making this Markaz function a resounding success. Firstly, we extend our deepest appreciation to our esteemed chief guest, Hon Ahmed Adan, MCA Dikaria, for gracing us with the Dikaria Ward, for gracing us with their presence Pari Ward. Your valuable insight have truly enriched our day. To our dedicated principal, Sheikh Salah Aden, and the entire administrative, thank you for unwavering support and guidance throughout the planning process. Your commitment to our Markaz is evident in every aspect of this event.
A special mention to our remarkable teacher who have poured their heart and souls into every performance, every competition, and every lessons. For dedication to nurturing our students is truly commendable. Finally, to the backstage crew, the technical team, and every individual who worked tirelessly behind the scenes, your efforts have not gone unnoticed. Once again, thank you all for making our Markaz Darul Balagh function a memorable one. Let us continue to work together to make our Markaz a place of excellence and joy. Thank you.
Khayr Allah siiyo jamaacadaas carruurta ah. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa subxaanahu wa tacaala ayaga iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda dhammaan Ilaahay inuu ku kulmiyo Jannatulfirdows, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xafladeennii waa gabagabo oo way dhammaatay xaggii carruurtii iyo ardadii aan u soo xaadirnay faraxooda inaan ka qayb qaadanno. Waxaa weeye intaasaan ku soo gebagabaynay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، xildhibaanka Dheekaharja laga soo doortay, MCA-ga, martida sharafta leh meesha iskugu imaatay, maamulka dugsiga Albalaaq, ardayda qalinjabinaysa maanta iyo waalidiinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshan baan iskugu imaanay. Annaga haddii oo aan martidii nahay, waxaan markhaati ka nahay ardayda maanta qalinjabin hayso. Dugsiga Albalaaq maanta wuxuu qalinjabin hayaa dufcadii shanaad. Waxay meeshaa ku tusinaysaa waa markii shanaad oo ilmo meeshan ay ka qalinjabiyaan. Marka experience inuu leeyahay dugsigaasaydo oo macallimiinta dugsigaas akhrinayso macallimiin taya leh inay yihiin ayay ku tusinaysaa. Maxaa yeele mar shan jeer meesha laga qalinjabiyey wax yar ma aha. Marka annaga oo in duca iyo markhaatidaasaydo aan markhaati ka nahay ilmahaasaydo ee qalinjabin hayaan, waad arkayseen oo malaynaya ilmihii meeshan istaageen oo ama Qur'aanka Kariimka akhrin hayeen ama siiradii Nabiga akhrin hayeen ama maxay aheeday anashiidda kala duwan iyo Carabiga, luqadda Carabiga siduu akhrin hayeen. Dadkii kusoo waa waddan gaal oo sharci gaal ku dhisan. Dugsiyada, iskuullada dowladda waxaa maamulkeeda hayaan dowladda maamul haysa oo kalaasyada dhistaa, macallimiinta ee mishaarada u qortaa, meesha wax ka hadlaaba ka hagaajisa. Laakiin haddee diintii noqotay, madaaristii, dugsiyadii ay noqotay, wax u taagan ama saaciideeyo ma laha. Waxay ku dhaqdhaqaaqaan waa jeebka muslimiinta waxyaalaha ku jiro. Marka inta badan waxaa dhacdaa oo annagana aan ka war haynaa, iskuullada cunuga la arkaa in la soo fiijiyo, cidda markuu imaado isla markii waa la celina, wixii yaallaa loo raadin, haddaad waxba la haynin deen baa loo qaada. Laakiin dugsiyadii saas ma aha. Taasna waxay keenaysaa xoogaa anqaab oo ihaano ah ihaanaysanayno Qur'aanka Kariimka ahaa. Waxaa laga yaabaa hadda inay jiraan arday fara badan oo dugsiyada akhrista, ayadoo saasay haddana deen ku akhrista dugsigii. Waxaa ciqaab soo maaha? Macallin maanta oo dhan fadhiya meel oo ardayga wax barhaya oo bishii dhammaatay la arkaa cunugii bishii egee dhammaato la dhaho, haddana macallinkii laiskala hadlo, "Macallin, waxba ma haynee, bisha dambaan ku siinaynaa," oo deen ku akhri. Waxaa ciqaab waay, hawaar waay. Marka waalidiinta waxaan ku baraarujinaynaa dugsiyada in laga dadaalo oo ardayda Qur'aanka loogu dadaalo. Waxaa yeelay Qur'aanka waa waxa keli ah iyo adduun iyo aakhiraba dadka anfici. Qiso yar oo yar saaxiib aan nahay mar uu ii sheegay, macallin dugsi ahaa xaafadda Nairobi ku taalo dugsi ka akhrinhayay ayaa waxaa dhacday dugsigu uu akhrinhayay xaafad ama qoys ka imaadee dhulka qurbaha ka imaadeen ayuu dugsigu akhrinayay carruurtooda. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday marka sheekha waxaa la arkaa inuu cunugii xoogaa isku kurbaynayo, cunuga inuu Qur'aanka xifdisiiyo ama dersiga uu siiyo cunugu uu ka soo baxo. Marka subaxii ka dambeeya cunugii waxay aragtay maamadii xoogaa yar cabursan oo maxay aheeday isa saarhayo, xoogaa pressure isa saarhayo.
Oo cunuga waxoogaa yar walbahaarsan, oo cunugii waxoogaa yar warbahaarsan, oo yacni cashirkii inuu xifdiyo, yacni maxay aheeday, maxaa la dhihi jiray, isku qasbahay. Hooyadii marka subaxii dambe sheekhay ugu imaaday, waxay ku dhahday, "Sheekhow, yaa ku dhahday cunugan aydo Qur'aan xifdisi? Cunuga maxaa stress iga gelinaysaa?" Marka markaad aragti, yani maxay ku tusinaysaa? Qur'aankii dadka meeshuu ka jooga camal ay ku tusinaysaa. Marka arrintaas aydo in lagu baraarugsanaado oo Qur'aanka la tixgeliyo. Annaga maxay aheeday waalidiinta, weliba khaasatan hooyooyinka ayaan ku baraarujinaynaa. Waxaa ilaa ayaga guriga joogaan, tarbiyada carruurta aabbaha iyo dugsiyada laydo Qur'aanka iyo madaarista iyo iskuullada ay laisku dardaro. Tarbiyada waxaa la lahaa 30% bis ay ilmaha siin karaan. 70% waxaa la rabo ilmaha inuu tarbiyada hagaajiyo waa hooyooyinka. Marka hooyooyinka arrintaa ku baraarugsanaadaan ayagana. Waxaan soo dhaweynhayaa Mheshimiwa Axmed Nuur, MCA laga soo doortay degmada Dhikaharja. Tafadal.
ورحمة الله وبركاته. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله، إلهي baa mahad iska leh. Ilaahay kii na kulansiiyey inaan halkan iskugu imaan ayaa mahad iska leh. Anagana alxamdulilah waan leenahay. Maanta waa maalin weyn. Annaga haddaan nahay madaxda, muhiim bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno qalinjibinta Daarul Balaaq Center. Waxaan u malaynay Daarul Balaaq aniga horaan member waan ka ahaan jiray. Graduationkiisa waxaan malaynay kii lasoo dhaafa un baan imaanin, kii ka horeeyana waan joogay, kanna Ilaahay uu waafajiyey inaan imaado. Daarul Balaaq meeshuu u joogay markii ugu dambeysay iyo meeshuu maanta uu marayo farqi weyn baa u dhexeeya runtii. Waxaa u malaysaa maalinba sanadba sanadka ka dambe Daarul Balaaq inuu level kale uu sii socdo. Waxaan ka rajaynaynina waa sidaas, sababteed waxaan ognahaa managementka iyo culummada iyo hayaan maamulka waa rag lagu kalsoon yahay oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala inay meel dheer gaarsiin doonaan Daarulbalaaq hadday helaan supportkii waalidiinta, madaxda iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka waa aragteen ilmaha ayna maanta nala soo hor istaajiyey waxay akhrinayeen. Wallaahi runtii wax badan oo ay akhrinayeen anaga waxaa laga yaabaa wax yar un inaan ka fahmaynin. Sababtee taho anaga markii aan dugsi dhigan jirnay waxaan ugala bilaabi jiray alifaxmaale. Alifaxmaale unbaan ugala bilaaba ilaa iyo sida waan Qur-aanka ku dhamaynay. Laakiin hadda cunuga waa inuu sanad ama 2 sano uu ku jiro isagoo alifaxmaale gaarin. Marka waa digital, waa wax soo kordhay. Berigii hore analog bay iska ahayn, laakiin culummada hadda waa digital. Wixii madarasiyaad loo doonan jiray oo meel walba loo doonan jiray hadda guriga nagula keenay. Marka Ilaahay baa mahad iska leh. Midda u labaad waxaan leenahay Sheekh Saalax, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay Janatulfirdowsana ha ku geeyo. Waalidiinta ilmaha dhaleenna Ilaahay hanii barakeeyo, Ilaahay inigana jannada hanii geeyo. Sababtay taho iniga haddiinay ahayn Saalax muu soo saar lahayn ilmahan. Saalax hadduu aheenna ilmahan meeshan ma laga soo saar lahayn, soo maaha? Marka dadaal fara badan baa lagu bixiyey, juhdi fara badan baa lagu bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadaalka iyo juhdigaa la bixinay inuu Ilaahay uu meel sare adduun iyo aakharo waalidiinta iyo culummadii ka dambeeyeen inuu Ilaahay meel sare u geyn doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ku darsado, Shahl baa iga horreeye, dugsiyaasha iyo iskuulaha farqiga ay kala yihiin. Waxaan u malaynay anaga haddaan nahay Soomaali khaasatan waxaan 100% xooga saarnaa ilmihii inaan maadi aan barno. Laakiin hadda guri walbo dib haddaa ugu laabato, afar cunug, saddex cunug oo degree haystaana joogaan oo shaqo la'aan ah, laakiin mala hayo meel lagu baro ilmaha diinta Rabbi oo sida la rabay ooga soo lagu bare oo cunuga iska standard u yaho guriga ugu joogo ma lahayo. Cunuga Qur-aanka markuu bogo, madrasada uu bogo, ama dugsigu furane ama kaburo dugsigu heli. Maalin dambe waalidiinta asagaa deeqay, ama 20,000, 30,000 buu meel ka qaadanay, asagaa waalidiinta deeqay. Laakiin midkan digriga Primary waa laga soo bilaabay, secondary waa lagu bixiyey, ilaa jaamacadda. Markay ugu yarto lacagta 700,000 ilaa 800,000 akhriskiisa ku baxda. Laakiin waxaa laga yaabaa shaqadiisa inay iska noqoto barya, yaa garan, yaa madax, yaa wiilkan shaqa u qoraa. Cunugii warqad oo dhan uu haystaa, wax oo dhan uu haystaa, laakiin shaqadiisa markay gaartay in loo barbaryo waay. Sababta adduunkii waa saas ka noqto. Dowlad walba oo imaato, shaksi bay ku imaani, qabiil bay ku imaani. Marka nin walba oo madaxa oo imaado wuxuu jeclahay priority inuu siiyo qoyskii asagoo kasoo jeeda. Marka ilmihii ayaga soo barteen wax yaa u maqan. Marka waxaan leenahay diinta aan xoog saarno, waa waxna anfici adduun iyo aakhara na anficayso. Aniga waxaan aaminsanahay wax walba oo maadiga la sheegi waa un adduunka un. Aakhara waxay kugu tari male digriigaas iyo masterka adiga aa soo qaadatay, aakhara waxay kugu anfici male. Laakiin cuniga aa soo barbaarisay, diinta aa kusoo barbaarisay, adduun iyo aakhara uu ku anfici. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa sidii aan xoog u saarno maadiga, bardiinta aan u saarno. Sababtoo taa culummada aad bay noogu dhib qabaan. An nafteyda ilmaha ii dhigtaan dugsiga, kuwa dugsiga ii dhigtaan iyo kuwa iskuulka dhigtaan isku mid maaha. Markay imaato bisha ay dhammaato oo wixii yaraa oo la bixinay macallimiinta la siinay, aad baan u kala duwannaha. Kurbada iskuulka aan iska saarayno runtii iskama saarno dugsiyaasha. Marka mooraaligii iyo niyadii macalinka waxaan ku dhisi karnaa ma aha mishaaraadka yaroo anaga aan bixino bisa. Macalinka waxaa la rabaa mar walbo in laga farxiyo, adoo iska asagoo waxba ogeyn, adoo khamiis wado in macalinka loo imaado. Sadaa samayso, macalinka mooraaligiisa iyo niyadiisa kor usii dhismi, niyaduu ka farxi macalinka. Macalinka qasab ma aha waxa u keento wixii adiga aa siid inaad public ku siiso ma aha. Wixii adiga aa siiso oo si hoos aa u siiso, macalinka niyadiisa ku dhismi, ilmihii adiga aa dhashana niyada uga duceyni. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa, Daarulbalaaq waxaa maanta levelkan gaarsiiya waa inig. Waxa levelkan la rabo inuu kasii level kale kasii gaarsiiyana waa inig. Sababtoo dowlad maanta ay leenaho Daarul Wafaaq ba wax siisaa ma jiraan. Dowlad aan leenaho maanta markaskan buu ku dhisan yahay oo bisha markay dhammaato culummada wax bay kusoo tuuraanna male, madax wax siisana ma laha. Wuxuu dugsigan ku dhisan yaho oo meeshan uu ku taagan yaho waa iniga. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dadaalka aawadiin inaad kasii badin doontiin. Anagna insha Allahu tacaala Sheekh Saalax garab baan u nahay. Qisooyin fara badan yuu soo mare, meel buu ku jiray, uu ka baxe, inuu dhul gato uu isku damce, dadaal fara badan buu sameeyey. Maanta meeshan uu joogaa, maanta meeshan hadda uu joogo, hadduu Ilaahay uu siiyo garab oo maanta la helo qof muumin oo dhaho maxaan dhisi kalaasya meeshan ku dhisi, spaceka meeshan waa aragtay soo maha, space waxa kasoo bixi karo maaha. Marka insha Allahu tacaala aan dadaalno, aan annaga naftayna nadaafadda ilmaha iyo caafimaadkooda waxay ku jirtaa meel weyn inuu dugsiga laga dhigo. Marka insha Allahu tacaala aniga hadalka ma badinayo, waan soo gaabinay. Waxaan lahaa Sheekh Saalax ahna iga hormaro, baahidii dugsiga ka hadlo, baahida waxa ka ogaatiino, wixii aad ka qaban kartiin markaa baahida aad ka qabatiino. Hadalka laakiin anagu naga bilaabay, haddana diyaar baan u nahay wixii tabartayna inaan ka qabanno. Intuu ka hadli oo asaga maaragtay uu hadalka dhamaysanna waan joognaa, meel aan u soconno ma laha. Sheekh Saalax anaga garab baan kuna, mar walba waan ku garab taagnaa. Wixii aan kula qaban karno, ama ha yaraato ama ha badnaatana, waan kula qabanaynaa. Waalidiintana insha Allahu tacaala dugsigan macadkan hore aan usii wadno. Waa aragteen hadda qayb waxaa lagu soo daray Ingiriisi, macallin baa jooga asagana oo ilmahan loogu talagalay inuu Ingiriiska baro, Swaaxiliga uu baro, wax oo dhan buu isku dhex wadaa. Marka waa macad kilax ma ahee, waa private school. Wixii private laga baranayay iyo wixii macadka laga baranayo isku dhex wadaa. Marka dadaalkaas uu muujinayo, macallimiinta ay muujinayaan, annaga garab aan ugu noqonno insha Allahu tacaala. Annagana Sheekh Saalax garab baan ku nahay insha Allahu tacaala, waana ku garab taagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way mahadsan yihiin labadii walaal oo hadleen oo madaxda ahaayeen. Ayagana waxaan Ilaahay oga baryaynaa subxaanahu wa tacaala, waa rag mas-uuliin ah oo ummad badan oo kumaan kuma ah madax u ah oo hogaaminhayaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka ay hayaan Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay u fududeeyo yaan Ilaahay oga baryaynaa. Sheekh Axmed Nuur waad maqlayseen.
Aad iyo aad buu markaska u garab istaagay. Waxaanan dareensanahay inay isku galaas ahaayeen asaga iyo Sheekh Saalex xagga dugsiga iyo iskuulka dhammaan, inay waxaa weeye ardo wada ahaayeen baan tuhunsanahay. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, xafladdeeni waa gabagabo. Waxaan soo dhoweynayaa xagga culummada laba sheekh un baan ka soo qaadan doonaa iyo laba waalid. Waxaan noo gabagabayn doonaa mudiirka Sheekh Daahir Yacquub, Sheekh Daahir Dawiil. Soo dhawow, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, kelimadaydan insha Allah tacala waan soo gaabin doonaa biidni Illaahi baari, waqtiga gaaban. Saddex kelimaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo. Kelimo aan siiyo insha Allah tacaala waalidiinta, kelimana ardayda, kelimana nafteyna kud insha Allahu tacaala dhammaan ummadda meesha joogto. Waxaan ku bilaabaa, walaalayaal, insha Allahu tacaala kelimadeenna ummadda meesha ku sugan kuddi. Midda koo, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin badan buu noo galay. Waxaa ugu horeysa nicmatu Islaam. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan hadda maanta joogo meesha, dhammaanta meesha joogna, ummad badan baa xanuunsan maanta oo caafimaadkii meesha ku imaan waayey, ama caafimaad maaragtay ay ku cibaadaystaan la, ama caafimaad maaragtay adduunyada ku. Marka alxamdu lilah, walaalayaal, waxaa loo baahay marka nicmooyinka Ilaahay kuu galay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu ziyaado haddaa rabto waa inaad ku shukrisaa. Laakiin nicmada Allah subxaana wa tacaala uu kuu galay haddaa ku kufriso, xalay waa saaxatay, waa markuu baryey waa macsiyo iyo dembi macnaha ku dhacday. Marka walaalayaal, taas Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu firi. Ya ka war Nabi Maxamed oo kuwa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu Ilaahay nimca siiyey haddana ku bedelaahaya kufrinimo ee gaalnimo, ka waran kuwa maalkooda iyo hoygooda maxaa waaye? Jahannama yaslawnaha, waa kuwaas. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ma garanaysa haddaad ku shukriso, Alle wuxuu leeyahay: lain shakartum laaziidannakum. Marka walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo galay way badan yihiin. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku shukrino, aan Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinno. Midda labaad, walaalayaal, saa ogtihiin meeshuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada wuxuu noo keenay wax kale ma aha. Adduunyada wuxuu noo keenay Allah subxaana wa tacaala inaan meeshan ka sahay qaadanno, u sahay qaadanno labada daarood. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo diyaariyay saddex daarood: daaru dunya oo hadda aan joogno, iyo daar macnaha barzaq oo qabriga ah, iyo daarul qaraar ugu dambaysa. Walaalayaal, meeshan waxaas maaragtay aad ka maaragtay ku shaqaysato yaa labada daarood ayaa ku cunaysaa. Ma fahanteen? Waxa agtayna yaal wal waa iska dhammaanahayaan, waxaan xoolo waa iska tegahayaan. Ma fahanteen? Maa cindakum yanfadu, maa cinda Allahi baaq. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa geysatoom yaa walaalayaal baaq kuu noqonahayaa. Waxa maanta shaqaysatay labada daarood kusoo fiiri. Walaalayaal, saa ogtihiin cunuga markuu adduunyada imaanahaya saddex xaalo isagoo ku sugan buu imaanahayaa, haddana saddex xaalo isagoo ku sugan buu haddana adduunka tegahayaa. Marka adduunka imaanaya, walaalayaal, maaca la'aan baa imaanaa. Adduunka markaan imaanayna annagoo qaqaaban baa imaanaa. Adduunka markaan imaanayna annagoo xoolaan imaanaa. Haddana saddexda annagoo ku sugan baa adduunka yaan ka tagnaa. Marka adduunka mashquulka ku ahayd maxaa ka faa'iida marka? Waayo qofka markuu dhinto magacii waa tegay, meydkii baa la leeyahay. Markuu qofka ugu dhinto hantidii iyo wixii ku ummad kalaas ka qaadanaysaa. Markaasoo waxa qabri lagu gelina waa kafanta cad, qof walaalka kuusa waa iska qaaban tahay. Marka walaalayaal, adduunka dhaqankiisi iyo daaradda iyo wixii kudi maxay kuu tareen? Marka waxay kuu tareen ma laha. Marka walaalayaal, gabagaba, walaalayaal, insha Allahu tacaala aan sahay qaadana, cid wax ku taraysana mala maalinta qiyaamaha. Ma garanaysaa Nabiga sal salam ayaa Faadimtu u yeerudhay: "Faadimoy, shaqayso, fa innii laa ughni canka min Allahi shaya." Ilaahay agtiis waxaan ku taray ma laha. Ya Nabiga Maxamed sala Allahu alay wasalam yaa gabadhiisa ugu jeclaa Faadimo oo ilmihiisa ugu dambeysay iyo kelimadaasi wuxuu: Ilahay agtiisa waxaan kugu taray ma laha, shaqayso. Marka walaalayaal, maantana anaga waxaan subinaa, maanta waxaan cibaado ka hayna waa salaada bis, waxa kale ha sheeginba. Ummadda waxa umanaysaaba inay adduunyadu macnaha ku waarahayaan. Marka walaalayaal, adduunkan waa laga teghayaa. Ma fahanteen? Caafimaadkan daa'im ma aha, noloshan daa'im ma aha. Walaalayaal, waan tegaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay dardaarkan garanaysa Cabdullahi bin Cumar garanaysa kun fi dunya kaanaka qariib, muxuu ka soo qaatay? Khud min saxatika lima fiiri. Caafimaadkaada ka sahay qaad intaa xanuunsanin, noloshaadan ka sahay qaad intaa dhimanin. Marka walaal, caafimaadka daa'im ma aha, noloshana daa'im ma aha, tan waa laga tegahaya insha Allahu tacaala, aan sahay qaadano. Midda labaad, walaalayaal, waalidiinta waxaan dhahayaa, waa arkaysa Sheekh Saalax, khayr Allaha siiya, wuu soo bandhigay juhdigiisa iyo dadaalkiisa, waa sanadkuu soo subina meeshuu noogu dhigay, waa arkaysay.
Ilmahaasay Qur-aanka u akrinahayeen, xadiidka u akrinahayeen, tawxiidka u akrinahayeen, hataa wuxuu ku daray maaragtay qayb iskuul waa arkaysa ilmaha yarasay wax u akrinahayeen. Marka walaalayaal, sheeqii waa dadaalay, juhdin waa suubiyey, waa arkaynay markhaati baan ku hana sheeqay inuu waxba u reebanin. Marka walaalayaal, waalidiinta waxaan leenahay, marka walaalayaal, sheeqa suu maaragtay juhdi iyo dadaal u suubiyey, idinkana inaad maaragtay qayb macnaha ka qaadataan. Macallin hadduu dadaalo laakiin waalidiinta ay ka saxdaan, ka waran oo waalidka waxba u taraynin ba iska dhaaf walaal. Maanta macallin wax loo taree yaa macallimiinta ardayda ilmihii hoos fadhi waalidka yaa macallimiinta la xaman, yaa macalinka la xaman wax laga sheegi iska dhaaf wax loo baahna loo tare. Walaalayaal, waxaa sirni eh oo nii sheegi, macalinka haddaa ixtiraamto, weynayso, si gooni ahaan u weynayso, cunugaada ka muuqan. Ilmahan ayagoo isku mid ah oo isku maaragtay macalinka isku juhdi bixinahaya, waalidka macalinka u fiican iyo waalidka ilmaha arday macnaha ardayda lamid ma aha. Waalidka macalinka u fiican ilmahooda way ka muuqdaan, fahmadooda waa yaabaysaa. Wuxuu isku dayay cunug saddex beej inuu qaato, maxaa macalinka waalidka niyadiisa yaa wanaagsan. Laakiin ka waran Ilahay meeshuu fiirina waa qalbiga. Ya waxaad leedahay macalinka muxuu sheegi, waa xaman maalin waxaa ka sheegay iska waxaa u tartay cuniga. Marka waa kaas way ka muuqataa, ma fahantay? Marka walaalayaal, waxaa sir marka macalinka ha loo dadaalo. Waa arkaysa waxaanu qarashaad hay'ad u bixin macnaha wax siinaysa ma jirto, nin dowlad ku jiro wax siinahay ma laha. Waa uu qarashkiisa jabkiisa waxaan ku subiyo, waa arkaysa waxaanu teendhe iyo waxaanu shay iyo waxaan kaamera waa arkaysaa. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala macalinka si gooni ahaan ha loo fiiriyo, halaha yaroo xuquuqdu meesha laga bixinahayana ha ka baqiilin. Meelo badan baa hadda fiiri, haddii maanta intaasoo shay lagugu soo qorto oo lacag badan lagugu soo qorto, meesha ka keento waa keeni, laakiin dhinaca dugsi soo maaha iska dhaafee. Inta yarada xuquuqda yarada la arkaa inaa macalinka ka goosato 3000 oo meesha ka qaadanaya yaa la arkaa inaa dhahda sheekh waxaan ku dhinaa deen. Marka walaalayaal, aan dadaal insha Allahu tacaala. Booskan waa fikiro inteena hadda haddaan wax isku qorno dugsi waan gadi karnaa, hal waalid baa waa gadi karaa meeshan wax loo jeeda ma aha, ma fahanteen? Marka walaalayaal, juhdi iyo dadaal macalinka wuu suubiyey, wuu soo bandhigay, anugu maarata anagana u dadaalna insha Allahu tacala. Waalidiinta ha u dadaalaan ilmahaas si qiimaha macalinka ugu soo bandhigay oo si fiican usoo hagaajiyay, annagana hagaajina. Kalimada u dambaysa insha Allah waan ku dheeraaday. Ilma ardayda ilmaha markii shahaado la siiyo, walaalayaal, meeshaas Qur-aanka ugu dambaysa, cunug haddii shahaado la siiya, waalidkana Qur-aan dambe muu dara, isagana Qur-aanka maba akrinahayaba, ma fahanteen? Ilmihii waxay noqon baraan kitaab xor. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan cunuga markuu shahaado u qaataa ha ka bixina dugsiga, ha dhex joogo, Qur-aanka ha ku celceliyo, ha ku maarata ha ku celceliyo, ha akhriyo, isagana way u ron tahay. Adina waxaana markaas wuxuu kuu noqonayaa cunugaas berri wuxuu kuu noqoni cunug maaragtay aakhira wax kuu taro insha Allahu tacaala. Ardayda shahaado la siiyey waxaan dardaan u siinahayaa inay maaragtay walaalayaal Qur-aanka ay tuurin, ay Qur-aanka ay ku celceliyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. Insha Allah waxaan soo dhaweynay Sheekh Axmed Xuseyn, Sheekh Axmed Jire, insha Allahu tacaala daqiiqatayn noo soo gaabay. Jazaaka Allahu khayran.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan, Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan leenahay dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiintana Allah ha dhaafo, Ilaahay dacwadeenna ha aqbalo, khaatimadana Allah noo suubiyo. Saad ogsoontiin walaalayaal, waxaan soo marnay waqti aad u khayr badan oo bil Ramadaan ah. Ilaahay baana noo taam yeelay. Camalka Allah naga aqbalo, camalka aan samayn Allah naga aqbalo. Saxaabada ridwaan calayhim Ramadaanka 6 bilood waxay dhihi jireen ku duceysan Ilaahu na gaarsiiye, 6 biloodna kalena waxay dhihi jireen Ilaahu naga aqbal. Marka waana waxaan leenahay Ilaahay naga aqbalo. Wixii aan ku hadli lahayn waa lagu hadlay, waqtigana waa kulul yahay. Sheekh Daar wuu nagu mantaqay maanta, waxbuu reebanin, hilbuu noo laabay. Annaga waalidiinta iyo ardayda wax ka tagay ma laha. Waxaa linin ka hadal badan dhaxalkiis iyo dhilkii aabiyo aabbaha isku darsadaa. Saa darteed kelmaday way kooban tahay. Kolleyta saad ogsinta walaal, waan dhimanaynaa, ma noolaanayno, cid joogaysa mala, taasuu nin walba waa la ogyahay. Marka haddaad mar dhimanayso ood ogtahay inaad dhimanayso, adduunyadan Ilaahay ku keenay mas-uuliyad buu Ilaahay ku saaray. Mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray waxaa ka mid ah owlaaddaas Ilaahay mas-uul kaaga dhigay, berrina uu ku weydiinaya. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullu mas-uulun can raciyatihi. Qof kasta waa raaci oo wax baa la raaciyey, qof kastana wixii la raaciyey berri waa la weydiin doonaa. Ilmahaas annagaa nala weydiinayaa, Ilaahay wuu nala xisaabtamayaa meeshii aan geynay iyo sidaan oola dhaqannay iyo tarbiyadii aan u tarbiyaynay, Ilaah wuuna weydiin doonaa. Runta aniga macallin baa nahay, wax badan baan ogahay.
Marka canugaas adiga aad dhashay, Nabi sal slam wuxuu noo sheegay qofka markuu dhinto camalkiisa inuu go'ayo. Saddex baa hal. Nabi sal slam wuxuu yidhi, qofka markuu dhinto camalkiisa waa go'aya. Saddex baa laga soo reebay. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, welid wanaagsan, canug wanaagsan oo saalix ah oo Ilaahay garanayo oo u duceeyo, kaasaa ku anfacaya. Oo markaad dhimato kuu soo duceeyo, Ilaahu aabbay u naxariiso, Ilaah hooyo u naxariiso. Haddaadan diinta Ilaahay babarin, walad saalix suu ku noqon waay? Ma jirto, waa adaa sugin. Haddaad canugaada diinta Ilaahay ku tarbiyayn oodan akhlaaqdiisa tarbiyadiisa aadan ka fikirin, ducaha sugin. Dadkii ilmaha diinta aan barin maanta way khasaarsan yihiin. Waa kuwa ilmaha toorida waddada la taagan, meel laga maraa laayahay, masaajidda lagu tukan laayahay. Maxaa keenaya? Waa tarbiya xuma, tarbiya xumo waaye. Nin baa wuxuu ii sheekeynaya sheekho, nin baa wuxuu yidhi ilmihiisa laba wiil buu dhalay, wuxuu baray maadi besuu baray, weligii dugsi ma geynin. Nimanka marka qurbahay aadeen, odayga waa dhintay. Laba nin oo professor oo hiirada meeshaas wax u qoraayeen yaa soo baxday. Odayga markuu dhintay yaa waxaa la yidhi duqi wuu dhintay, ayagoo maqan buu dhintay. Masaajidkii baa duqii soo qaaday, dhaqay duq, waa loo ayagaa loo yeeray. Waxaa la yidhi duq inaan xawaalaan rabnaa, lacagta ku baxaysa meeqa way? $10,000 way. Markaas ayna waxaas maxay $10,000 maba naga go'day dheh, ma naga go'do. Dadkii waa isku imaadeen, waxaa la annaga qayb bixinaynaaye, 4,000 ninka bixiya. Way diideen, way tageenoo qolo Hindi bay u tageen. Dadka waad ogtiin, dad diimo kala caawidaa jira oo wax kala aaminsan. Odaygii way ka tageen nimanka Hindiga, waxay dhaheen maxaa lagu gubaa dadka meydka, maxaa ku gubtaan? $2,000 bay dhaheen. Labadaasa bixina, waxay dhaheen abbaan noo guba. Waa nin Soomaaliya oo Muslim ah oo ilmahaas asaa dhalay. Xaqiiqadan waan ogaanay. Waxa welid miya kaas? Welid maaha, asoo kaa dhintaa la qaatay. Saa darteed aniga dardaaranka wuxuu ku kooban yahay waalidiinta iyo ilmaha waxa u dhexeeya. Ilaahay inaad ooga cabsataan ilmahaas. Wallaahi uma wallaahi, Ilaahay berri wuu idin weydiin doonaa, ilmihii aan ku siiyey xaggeed geysay? Ilaahaygiis ma bart? Haddaad Ilaahay barin, Ilaahay haddaadan barin maxaad ku eedi? Nabigiisana aadan barin. War Ilaahay aan ka cabsanno oon ilmahaas Ilaahay ooga baqno, berrina noo weydiin doonaa. Ilmaha Ilahay ooga baqno, dadaalka aad wadiin ha ka cajisina. Waa siduu Sheekh Daahir sheegay, ilmaha qadaadka wada xiran inta badan arteen waa ilmaha Qur'aanka bartaan inta sii daay. Canuga qofka muslimka Qur'aanka sheekh walaal wuu weynaada, kama weynaado. Qur'aanka in la akhriyo mar kasta waa la rabaa, oo in canuga ilaa uu tarbiyadiisa ee kuusta uu isku filnaado dugsiyaha lagu reebo. Ilaahayna laga cabsado. Ilaahayna waxaan leeyahay subxaana wa tacaala awlaad Alla noo hagaajiyo. Dhibaato badana jirtaa maanta, meel la istaaga la leeyahay, waalidka wada ooynaya, waalidiin waa ooynaya, tooriya wadataan, waalid uma roono, jamaacadii masaajidka uma roono, muslimka hooyadii. Daraad nin baa wuxuu ii sheegay islaan intay la abreeshimay xanuunsan oo qalan yaa markay dadka kala tagaan bay dukaan caana ka soo gado, telefoonka lacag ugu jirtay. Wiil baa ka daba imaaday, halkaas intuu toori ka geliy saan qalan abreshin umulla. Waxa annaga dhalnay meel kale ka imaan imaan. Ciqaabta meesha taalana waa waxa annaga kasbannay. Ilaahay aan kaga cabsanno, aan garab istaagno diinta Ilaahay siday tahay, aan u garab istaagno. Wax kale oo adiga marka albaab kale kuma furno. Ilaahay aan ka cabsanno. Sheekhaas Sheekh Saalex Ilaahay ha barakeeyo. Ninkan aniga waa isku dhownahay, adeer baan u ahay, meel kuma kala tagno, safka horaan ku tukannaa, meeshuu mar waan marnaa. Ilaahay hakrasi ninkaa, wuxuu dadaalku waa inma qaban karin runtii. Ma nasto ninkan, ma nasto. Jimcaha hadda dugsi ugu dhigaa. Runtii markaan ka hadalno ninkaas dadaalku samaynaan ma samayn karna annaga, mana yeeli karnabo. Ninka sidaa u dadaalayo oo danihiisan dhumiyey, habeenkii jimcada hataa maalinkii habeen salaadii dugsi casarka u akhriya. Nin waxaan rabnaa fadkidaas dugsi casarka u akhrisaa. Ninkan waxaan rabnaa walaal inaad garab istaagtaan, ilmihiinaas beenay ka muuqanaysaa. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, adduunyadana waa laga tegi, kafan baad ka qaadani. Waddadii Ilaahay uu noogu talagalay aan ku dhimanno. Yaa ayuha ittaqullaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay wuxuu leeyahay dhinta idinka muslim ha dhime, idinka muslim dhinta, idinka muslim dhinta. Marka jazaakum Allahu khayran. Waan dheereeyey, dad baa daba taagan. Ninkaan garab istaagno. Adduunyadana waa maalmo yar, way tegaysaa. Owlaaddaas haddaad tarbiyaysato berigaa ku anfaca. Waan ognahay ilmaha dugsiyada bartay waalidka way ku nasteen, waa ka wada biilayo oo Ilaahay baa ku anfacay. Marka Ilaahay baa idinku anfici, hadaalina.
Ha cajisina, niyadiina shaydaan waxaan igu sheegin. Ilmaha dugsigu ka reeba, waxaad haystaan ilmaha iskugu geeya. Ilaahay baa aakhira idinka abaalmarini. Jazaakum Allahu khayran. Culummada iyo martida meesha imaatay iyo walaalaha na soo ajiibay, sida qiimo badan noo sabray, ayagana way mahadsan yihiin. Sheekha markaska maamul, Ilaahay asana ajir ha siiyo. Dadaalkii bacdallahi dadaalkiisa tan kusoo gaaray, asagana Ilaahay garabkiisa ha galo, ceebtiisa Allah asturo. Intan anugu hayaa, intan buu anugu asaga idinka hayaa. Ilaahay ceebtiisa asturo. Waalidkiisa nool Ilaahay dembigiisa Allah dhaafo, owlaadana ha u barakeeyo, cimrigiisana ha barakeeyo, diintiisa naafac Allah ka dhigo, diin naafac Allah ka dhigo, naafad Allah naga dhigo. Waa imaam, haddana imaam waaye, imaam buu noo yahay. Ilaahay ceebihiisa asturo fi dunya wal aakhira, ceebihiisa Allah asturo. Annagana Ilaahay noo naxariisto. Walaalaha meesha fadhiya ee culummada iyo dhammaantiin waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Soo dhowaada markis Daarul Balaaq, ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Axmed aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kelimooyinka qiimaha badan uu noo jeediyana Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu nagu anfaco. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, mar dhow waxaan u gudbi doonaa shahaadooyinkii ayaan u gudbi doonaa. Intaa horteeda, insha Allahu tacaala, waxaan u yeerahayaa waalidiinta laba qof oo ka mid ah. Sheekh Saalex, aawo gabdhihii culammada ahaayeen? Ma joogaan miya maanta? Gabdhi culamaa jiri jireen aaway? Haddii inaad ku qortay ahayd ayaga hadday joogaan. Marka laba waalid baan u yeerhayaa, hooyo iyo aabbo. Insha Allahu tacaala waxaan ka bilaabahayaa alwaalid Sheekh Maxamed Sahal. Insha Allahu tacaala falyatafadal.
Lagu aqriyay iyo xadiistii iyo waxyaalo cajiib oo maasha Allah. Ilmaha loo duceeyo, ilmaha Allah barakeeyo, ishana Allah ka qabto. Sheekh Saalax iyo saaxiibihiisa waa dadaaleen. Ilaah khayr siiyo subxaana wa tacaala. Waan u mahad celiyeynaa tolka kalena, waan u mahad celiyeynaa waalidiinta, ninka madaxda ee MCA-ga nala jooga, Axmed Nuurow, oo beryahan khayr Allah siiya aad xalfadaha u tago. Waxaan ku leeyahay arrintaa waad ka faa'iidaysanaya, ku sabar, dadaalkaasna muuji. Dheere dhowr xalfadaan kugu arkay. Qofka madaxa ee asagana xil gaar baa saaran inaad tolka tawjiihiso, inaad dhex socoto, inaad ogaato tolka wixii uu muxuu ahaa tacliinta iyo see u socoto diinta. Waa dadkii wanaagsanaa, madaxdii hore waxaan ka qaadanayna way saxaabada iyo nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Marka waxaan kugu boorini gaar ahaan, walaalow, waad mahadsan tahay, sii dadaal meelaha xalfadaha iyo dugsiya calaqaad la yeelo, Ilaahay baa kugu ciseynaya. Culammadii hadda iga dambaysa aad u hadleen, meeshan wacdi baa nagu socday subaxan oo dhan, soo saama tawjiihaad yar umaan siinaynaa, wax kaloo hadda aan kasii hadlayno ma laha. Labadii wadaadoo u dambeeyeen baa aad noo dhalaaliyeen, ilmahana dhabcan wayna dhalaaliyeen. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, ilaa Allah ka qabto. Walaalayaal, diinta hile u baahan tahay, diinta inaan garab istaagno danta annagaa ku jirta. Xadiidkii had u dambeeyey sheekha hore uu soo qaadanay, adduunyada weeguu ilaa waxaa go'ayni waladun saalix, sooma camalka wuuguu ilaa waladun saalix yadcuu lahu, canug wanaagsan oo diintaa ku tarbiyaysay. Maan meel la maraa lala daraad. Waxaan ku tukanaya masaajidkan suuqa. Duhurkii markaan joogno nin baa istaagay, wuxuu yidhi: "Haddaa lii soo baartay makara, waxaa liiga qaatay telefoonkii, khatar baan galay, Ilaahay baa i badbaadiyey." Casir baan haddana ku tukaday kan masaajidka xagka ee suuqa. Wadaadooyni baa istaagay, wuxuu yidhi: "Haddaa lii baartay, Ilaahay baa i badbaadiyey, calooshaydaa dhulka ku dhici gaartay." Niman yahow, dadkan halala jihaaduu dhehe, dadkaa meel may ka imaaneen ogaada. Ilaahay hana xifdiyo. Niman yahow, ilmaha Allah soo hanuuniyo, waxaan dhallay Allah noo hanuuniyo, Ilaahay hana asturo subxaana wa tacaala. Waxaan rabnaa nafteey iyo tiinaba, aniga wasaasigaan ka mid ahay, aad baan u dhaliishan, dhaliil u qabnaa annagaa, dhaliil muxuu ah leh, ma dadaalo. Qur'aanka kariimkeena abaalkiisa ma gudi karno, Qur'aanka ma gudi karno. Sheekh culummada dadaalaysa oo Sheekh Saalax uu hogaaminayo, dadaalka ay samaynayaan iyo juhdiga ma gudi karnee. Niman yahow, waxaa la rabaa kheyrka inaan garab taagnaano oo aan muxuu ahaa khayrka aan u helinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, man ansaari ila Allah. Ya diinta in loo hiliyo wey, diinta hile u baahan tahay ee gabadha hiliso, iyadana way arkay natiijadeed, soo ma? Gabadhi dadaasho, diinta ku dadaasho oo owlaaddeeda iyo macallimiinta ka farxiso, owlaaddana niyad u dhisto, Ilmaha markay soo tegayaan oo diinta soo aadayaan, dugsiga soo aadayaan, in lagu farxaa la rabaa nimanyow. Ilmahoo raafraaf eh, xala see ku baryeenne. Ya.
Asalaamu calaykum. Marka kuwa Allah inaga yeelo kuwa oo ay malaa'igtu ilaalinayso, malaa'ig baa ina ilaalinaysa, suu rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Raxmad baa inagu soo degi oo iimaankeenna siyaadinaysa. Ilaahayna wixii agtiisa jooguu inoogu faani uu odhan addoomahaasi Ilaahay waxay isugu yimaadeen ani dartay. Kuwa Allah inaga yeelo insha Allahu tacaala. Awlaadana Allah inoo barakeeyo, kuwa diintu anfacda Allah ka yeelo. Marka walaalayaal, culimmadu aad waxay uga hadleen daryeelka diinteenna. Daryeelka diinteenna inaga dan inoogu jirtaa. Diintu inooma baahno, innagaa u baahan. Innagaa waxaan rabnaa inaynu aakharo cadaab kaga badbaadno, adduunkana musiibooyinka dhacayaynu kaga badbaadno. Marka sida culimmadu sheegeenba, diinteenna aad baa loo liiday. Markaan hadda reer Gaarisanna, ile reer Gaariso baan ka hadlaynaa, maadigaa sarreeya. Meeshii diinta loogu talagalay maadigii baa ku jira, meeshii maadiga loogu talagalayna diinta baa ku jirta. Marka waxaa la rabaa diinteena inaan kor u qaadno oo maxaan ku idhahdaa, siduu MCA-gu sheegay, dowlad ma laho diinteennu maanta, dowlad ma laho. Wixii maadiya dowlad baa u dhisan, laakiin diinteennu dowlad ma laho, dadka unbaa laga rabaa. Innaga unbuu xilku ina saaran yahay. Ma shaqaynaya miya? Innaga unbuu xilku ina saaran yahay, siiba hooyooyinka. Maanta xagga hooyooyinka ay hawshu jirtaayo, xataa qaaraan toleed haddii la ururinayo gabdhaha ku fiican. Marka inaan isxil qaadno oynu maaragtay ka qayb qaadano danbaa inoogu jirta, oo waalidkan danbaa ugu jirta. Ruuxii waalidkiisii dhintay ama nool yahay, haddii uu u sadaqeeyo waalidkii, wax la waaye weeyaan. Marka intanoo ilmaa oo diinta baranaysa, hooyo walba markuu kasoo baxa ugu dambaysa, markuu yimaadana ugu horeysaa. Macalimiin baa intaa, maxaan ku idhahdaa, hawshooda ku jirta, jiingadan ay ku gubteen bay hoos fadhiyaan. Hadda wixii aan ku bixinana sadaqatul jaariyay noqono, waa la ammaanay. Marka sidaa culimmadu sheegtay, hadda wax wacdi oo inoo laaban ma jirtee, Ilaahayna aan ka cabsanno, diinteennana aan taageerno, oon diinteenna xaggeeda u jeedsanno, oo dareenkeennu ha taagnaado. Haddii aad iska noolaato una ilmuhu ku yimaadaano, 5 maalmood bay iskuul ku maqan yihiin, 8 saac bay imanayaan, 4 saac iyadoo maalinka laabanta imanayaan. Haddii aad dareenkaagu taagan yahay ood arrintan ka xun tahay, laakiin waxaad ka qaban kartaa una jirin, inaad ka badbaaddaa laga yaabaa dhibkeeda. Laakiin haddaad sidan ku faraxsan tahay oo ilmihii uu waxbarashadiisu u badato maadigii, diintiina ay sidan tahay oon boos fiican lahayn, dhaqaalo badan aynaa ku bixinaynin, wixii yaraa xataa ujuurada ahaa la bixin layahay, dadkaasi khatar bay ku jiraan. Marka bal horta isba, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fa bilisaanihi, fain lam yastatic fa biqalbihi." Haddaynaa waxba ka qaban karin oynaan maaragtay aynan odhan karin diinta ha loo bato, haddana qalbiga inaad ka nacdo, haddaadan carab waxba ka qaban, afnaga ayaa la rabaa oo aad tiraahdo: "War sidan maxaa maslaxa inoogu jirta in diinteenniina sidan ahaato, maadigiina sidan loogu baaba'o?" Maadigaan ku baaba'sannahay. Marka diinteennu, siduu MCA-gu sheegay, ma laho dowlad, dowlad ma laho. Guri innaga inaga rabtaa, maxaan ku dhaha, dhaqaalo innaga inaga rabtaa, siiba gabdhaha. Maanta gabdhaha wanaagsan rag iyo dumarka markaan isu fiirin, haddii qaaraan la ururinaya, gabdhaha ururinaya, hadday tol wax lagu bixinayo, gabdhihiibaa ku roon. Aynu dadaallo wixii aan kula baxno, maxaan ku dhahdaa, diinteenna waa wax inoo kaydsan, wax kaydka Ilaahay inoogu jira wey. Adduunyadana waa laga tegay oo mid la joogaya ma oho. Intii inaga horreysayna way tageen, maalin kastana mowtulfajihi baa batayba. Marka ruuxii raba in caafimaadkiisa Ilaah u barakeeyo oo awlaaddiisa Ilaah u barakeeyo oo diintiisa Ilaah u barakeeyo, diinta xaggeeda ha ku dadaalo. Oo haddaad jiifta iyo haddaad soo jeediyo haddaadan gurigaaga iska joogtaba, qalbiga ha kaagaga jirto diintu, qalbiga ha kaaga jirto. Hadday diintaada qalbigu ka baxo, haddee qolfoof baad iska noqon, khatarna waad geli. Marka gabdhaha waanidooda intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Qolada madaxda ahee joogta, haddee idinkana waa laidin weydiini, idinka iyo inta idin
Ka kooban 19 arday oo ka qalin jebiyey kitaabka Qur-aanka ah xifdintiisa. 19ka waxaa ka mid ah laba arday oo sanadihii horena Qur-aanka shahaado xifdis ka qaatay, haddana qiraa'ooyin ku daray. Marka 17 xifdis ah iyo laba arday Oo ah qaraa'ooyinka. Marka waa 19 bay isku yihiin. Kuwaasaa maanta xafladan u dhignay, ayagaana iskale. Marka koowaad raalli ahaada walaalayaalow, sanadkiiba hal mar baan isku yeernaa, laisku wacaa. Halka maalinkaas waxoogaa culus badan buu wataa. Inigana niyeysta in Ilaahi subxana wataala agtiisa ajir idin yaallo. Xaq baan isku leenahay, intan iyo in ka badan baa la isku leeyahay. Marka waa hal maalin ah oo runtii aanan la huri karin, nagala wareegsani karin. Marka maanta waxay nii soo gaaraya oo daal ah ama kuleel ah, inoo dulqaata. Maxaa yeelay culummada mustaqbalka waayo waxaana meesha aan ku soo saarnay oo la doonayo muslimiinta inay macaliji garab istaagaan oo diinta u istaagaan. Culummada hore way sii socotaa, annaga waan sii tegaynaa. Dadkii kitaabka Ilaahay lagu wareejin lahaa oo maanta muslimiinta anfici lahaa oo masaajidada iyo maraakista islaamiga sii wadi lahaa dadkan waaye. Marka waa in la maamuus loo sameeyo, meeqaamkay joogana la ogeysiiyo, martabada iyo qiimahay leeyihiin bulshada ay ogaato, ayagana ay ogaadaan. Oo marka qofkii dadaal kale uu sii bixiyo, waxyaabaha kale marka u dhiman oo cilmigana uu sii siyaasido. Haddaan u soo noqdo markaska iyo wakhtigu aan asaasnay, 2017-kii aan asaasnay markaska, 2017-kii ayaan bilaabnay. Haddana waxaa la marayaa 2026-dii. Waxaa u maleyn muddo 9 sana, 10 sana ku socdaa markaska. Dafcadii koowaad waxay baxday 2021-dii, dafcadii labaad sidoo kale 22-dii, 23-dii, 24, 25-tii, lixdii. Dufcadii shanaad hadda maraynaa. Ardayda tira ahaan waxay markaska ka qalin jebisay waxay ku socotaa 50 arday, 49 oo wixii shahaado qaatay oo dugsiga ka baxay weeyaan, oo dugsiga markas Daarubalaaq uu soo saaray 49 arday wey. Insha Allahu tacaala inaan dadaalkaas sii wadnana waan rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana caafimaad iyo nabadgelyo Allah nagu siiyo. Meelna ooguma soconno inaan muslimiintaasi aan ummaddaasi carruurta ay noo keenayaan inaan u istaagnaan haweeni maalin aan diyaar u nahay ayaana u joognaa. Marka walaalayaal, taa haddii laga tago, si la og yahay qaanadaha ku jirta, qaanadaha ka fiiriya. Sidaa ogtihiin ay dad badana ka hadleen oo laga sheegay, waddankan ku nool nahay waddan gaal weeye, laakiin muslimiinta Ilaahay baa ku ammaansaday, nabadgelyo badan baa lagu haystaa, waxbarashadii wax naga hortaagan ma lahan. Wax intuu ku imaado shuruucya intuu kuula imaado saan yeel ku dhihi ma leh, adaas maamuli. Taasna Ilahay baa noo mahad celinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay adigaas maamul. Dee dugsi dhan oo maraakiis dhan oo intaas boqolaal cunug imaanayso, macallimiin joogaan, waad garan kartaa marka culeyskiisa. Iskoolaadka oo hadda dowladda lacag bixiso oo ilmihii buugagtoodii iyo macnaha manhajka ay qaadan lahaayeen dowladdaa la wareegtay, dowladdaa bixisaa. Wixii saa ahaa haddana iskuulkan la yidhaahdo Garissa High waa iskuulka Gaarisa ugu weyn, waa iskuul secondary ah. Mar walba oo iskuulka la furo waxaa dusha laga saaraa macallimiin waalidiinta 5,000 5,000. Iskuulkuna iskuul dowlad, magaca dowladdu kole. Darbiga aad aragteen Garissa High ku xiran dowlad ma xirin, shicib baa xiray. Iskuulkana dowladda ku diiwaan gashan yahay. Ruto hadduu og yahay Garissa High iskuul inuu jiro, wuu og yahay, wuu la socdaa. Bajetaa lagu talagalaa sanad walbaba dugsi iskuulka uu leeyahay oo helmistaha la siiyo. Wixii saa ahaa derbiga aad aragtay intaa wanta la eg dadkaasi waalidiintaa dhisin. Bal ka waran dugsigii kitaabka Ilaahay lagu baranayey? Qofka hadduu kitaabka baran waayo, islaamnimadiisa waxba kama jiro. Waxa dastuur noo ah oo maanta aan ku dhaqanayna intaan nool nahay, markaad dhimato qabriga aad kugula joogayo wehel kugu ah, markaa qiyaamaha tagto jannada ku geynaya kitaabkaas waay. Kitaabka isaga ahaa haddii aan loo haynin waxaan ka ahayn bishaas la bixinayo, dhibaato weeye. Laakiin alxamdulilah, Ilahi waxaan u mahad celinaynaa, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey waalid dhega nugul oo baariyaal ah oo run ahaantii inba habeen maalin aan u soo ducayno oo dugsiga garab weyn ka qaatay. Dugsiga ninkii yaqaano hadda siduu sheegay MCA-ga, safartii uu noo imaanayey 24-gii ama 23-gii xaggaan joognay, meel dalday ah oo afar galaas kaga dhisan, calo adeyg baan ku wadnay, calo adeeg iyo sabar iyo dulqaad iyo heer maalgaar doonay oo iskaga kaadiya ayaan ku wadnay. Niyadii fiicnaad Ilaahay subxana wa tacala naguma hoojinin. Meel dalday ah oo intana suuq ka jiro oo laga yaabo aan waxyaaba badan oo aan ku habboonayn waxbarashada ayaa ku dhabar adeegaynay.
Maantana intaan joognaa, intaasna waxaa soo gaarsiiyey Ilaahay kadib waalidka. Alxamdulilah, dad badan baa saciyey, hataa meeshan dad baa deganaa. Dadkii saciyey waalid baa ka mid ahaa oo dadkii raray oo meel kale geeyey, oo xataa waxay ku guur lahayn iyo kiradii ayaga dhan dhabar ka saartay. Qolihii meesha joogeen dadkii la hadlay. Alxamdulillah, meesha markaad kira weeye, waa meel kira ah oo dugsigii si wanaagsan ku socoto oo khayrkii aan ku wadno. Waxaanoo dhismay aa arkaysaan iskama imaanin, dad baa dhisay. Hoolkan weyne maanta dumarkay ku jiraan dad baa dhisay. Dugsiga waa ilaa lix qol waay. Horaan waa la dhisay, haddana bilaa la soo dhaafay waalidka ismida noo mariyeen wixii bustii iyo siigadii meel laga mara la'yahay, qoraxdan ay kulushahay. Duhrigii la gaaro siigadana waa kacaysaa, baatigana madaxuu kuu saaran yahay. Ilmihii marka ma arkaysa cunuga xasiina maxaa la arkaynin kuleel iyo siqiiq iyo siiga la waxba kala arkaynin. Waalidkii waan isku imaanay, la tashaday, dad Ilaahay subxana wataala barakeeyey baa noqdeen. Ilaahay khayr hada siiyo. Boqolkiiba waxaan ku dhihi karaa 100 waalidka wayna garab istaageen. Maxaa yeelay lix galaas oo ismid la mariyey, marana lagu xiray oo faanana lagu xiray, maxaa malayn kartaa? Dadkaas waxay reebteen ma laha. Haddii nin walbana wuxuu shaqaystay aakhiran buu geysaday uu leeyahay. Maxaa yeelay waxa maanta haysato waa wax Ilaahay subxana watacaala hortiisa aad ka helayso. Wamaa tunfiquu min shayin falianfusikum buu Ilaah yidhi. Waxaad baxsataan oo xoolo ah nafihiina iska leh, idinkaa Ilaahay xaggiisa maa geysateen. Taasna ani kolley mahaddayna ma soo koobi kari, laakiin xag Ilahay baa idiin taallaa. Niyada wanaagsan ku baxsateena ilmihiina ka helaysaan. Haddaan kusoo koobo qisa yar idiin sheego, nin wanaagsan oo kitaabka Qur-aanku ka hadlay ayaa jiray. Nabi Ilaahi Khadar calayhi wacalaa nabina afdal asalaatu wasalaam ayaa markii Nabi Muuse uu raacay uu yidhaahday, Nabi Muuse markuu isku sheegay inuu nabi yahay oo macnaha asaga wax ka cilmi badan uuna jirin, yaa waxaa la yidhi addoon Ilaahay baa jira, Khadar yidhahdee u tag. Qisooyin buu kala kulmay. Waxaa ka mid ahayd meel bay tageen, xaafad bay dhaheen hanagala marti qaado, waa la diiday. Markay meel jidaar derbi adumaya hoostiisa ka fariisteen, Nabi Khadar jidaarkii buu dhisay, hagaajiyey, yuu toosiyey. Nabi Muuse wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey cidda reerkeenadeyna waxna siiyaan, maxaad ugu dhisaysaa derbiga oo derbigooda u hagaajinaysaa? Wabayna diideen cuntona siiyaan oo noololeen bayna diideen, yaa diideen. Markii wuxuu yidhaahday, niyahow arrintan waan ku dhahaynaa ii dulqaadan karin, waan ogaa, waan kuu fasiri. Marka derbigan hadda dumay aan dhisay waxaa iska leh buu yidhi ilmo agoommo ah, waxaan u dhisaynaa aabbahooda, wuxuu ahaa nin wanaagsan, wanaaggii aabbihii uu galay horan uu sii geli jiray iyo ficnidii lagu ogaa buu Ilaahay ugu waxyooday agoommahaasi inay xoolahaasi ee kala yacmin ayuu derbiga Ilaahay loogu taagay. Marka ninkaas culammada waxay leeyihiin mufasiriinta, ninka laga hadlaayo aabbahooda laleeyahay waa awowgooda shanaad. Cunugaada maanta adi wanaagga aad samayso, wiilka awowga u noqon ama heyada u noqon doonto shanaad oo dhalan doono yuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakaynaya. Aakhara jannadii oo ku taalo iyo kheerkii ayaa haddana wanaagga adduunka aad ku leedahay inayna dhammaanaynin. Marka waxaan idin rajaynayaa kheerkaas oo dhan ee ubadkiina ka arki doontiin Ilaahay subxana wa taala idinkiisa. Nin walbana niyadiisuu leeyahay. Nabi sal slam wuxuu yidhi inama alacmaalu binniyaat. Nin walba waxa niyada ku haysta oo kheer ah intuu dhan yahay baa leedahay. Marka walaalayaal waa mahadsantihiin. MCga wuxuu yidhi haddii sheekha wax tabasha ama cabasho uu sheegay ma jiraan. Hadda waxaan hadda waxa noo yaalo ama baahi ah Ilaahay baa loo sheeganaya subxaana wa tacaala. Laakiin waxaad ogaataa dugsiga arrimihiisa waxaa intaan ka hadlay weeye, meeshana kira weeye. Waxaa jiray dhul horaan aan gadnay oo 1,500,000 aan ka bixinay. Dhulkii lacagtii uu la fariistay, nin kasta oo dhul yaqaana wuu yaqaanaa. Dhulkii lacagii horaan uu mari jiray hadda laguma hayo. Meelihii hadda 1,500,000 aan ka bixinay waxaa lagu gadanayaa 500, 600. Magaalada baa iska xumaatay, lacagihii baa iska macna beelay, noocaas iska noqdeen. Bahalkii 1,500,000 aan ka bixinay booskii maanta dhowr jeer liisa waxa kuwa waxay yidhahdeen naga sii 500 ma qaadanaysaa nuskiisii, 600 ma qaadanaysaa. War maxaana xoola islaam meesha la geliyey, intaa ka yar lama siin karo, khasaare weeye. Marka lacag booskaasna dugsiga waa u yaalaa haddii loo baahdo oo kordhisiye markaas ay noqonaysaa in la helo. Marka insha Allahu tacaala arrimahaasna waxaan rajaynaynaa adiga nafsadaada wixii sacyi aad samayn karto ama wanaaga muxsiniin aad nagu soo xiri karto inaad nagu soo hagaajiso oo nagu soo hagto. Anigana insha Allahu taala waan sii dadaalaynaa. Qolyaha meeshaan iskalena say ii sheegeen, xataa markaan soo degaynay waxay igu dhaheen meesha dugsi waaye, meel dugsiga ku dhisanna ma kicin karnee, hadhow haddaan u baahano oo ma beec u noqdo se maxaan samaynaynaa? Maxaan dhulka ininka ikhtiyaar u leh, maadaama dhulka uu yahay macnaha gacanta inay ku jirto, si alla saartinka yeela.
Hadday noqoto in la gatan, anaa diyaar oo macnaha gadashadiisa anaa ugu imaanaya oo macnaha inila imaanaya. Marka ayagana waxaan filayaa haddii loola tago lacag inayna diidaynin. Marka waalid ahaan iyo dadka meesha iskugu imaaday dhammaan iyo madaxda nala joogto, dhulka Daarulbalaaq xaalkiisa waa noocaas. Waqti walbaana la dhihi karaa beec waaye. Marka nin walbaba sidii bal arrintaas aa qayb ooga qaadan lahayd. Wax hadda qorshe aan soo diyaarinay ama hadda aan doonayno ma lahan, laakiin waa howlna tolnimadu sugaysa waaye. Intaas insha Allahu tacaala dugsiga arrimihiisa aan uga baxaya. Sheekh Maxamed aan doonaya insha Allahu tacaala wixii natiijo ah, maadaama waqtiga kooban yahay, inuu isaga noo soo kookoobo. Waxaana yaalaan kitaabo Qur'aan ah. Kitaabaha Qur'aanka ahna, walaalayaalow, ilmihii aad bay u badan yihiin, way wada ilmihii o dhan way wada guulaysteen, laakiin markii imtixaan loo imaado waa iska naxdinta iska badan tahay. Hadda waa arrimihii aan soo diyaarinay oo hadda meeshan soo jeedinay isku mid ahayn, midna ma cabsanayo, kuna saan uu iskaga gariray oo wax aqrinaba garan lahayn. Saasay u kala duwan yihiin. Cunuga isagoo xaafid ah oo subaxii aana gafaynin iyo haddaad mikrofon u dhibto iyo laga wax aqriyo inuu garan waayo. Hadda ka hore waxaa la yidhi nin wadaad oo imtixaan qadi jiray oo culimmada weyn ee Nairobi ah yaa nin arday aad ugu kalsoonaa oo arday wanaagsan ku jireen yaa imtixaankii ka qayb galay. Wuuna ogaa ardayga nin wanaagsan inuu ahaa. Imtixaankii markii loo fariistay, saddexdii su'aal ba ardayga uu garan waayo. Wuxuu u qoray macallinkii mumtaaz lamuran buu u qoray. Maxaa yidhi macallin maxaa? Wuxuu yidhi ninkan anaa aqaan, anaa macallin u ahaa, anaa aqoon idinka leh. Marka wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inuu naxay oo wixiiba sii ku noqday, laakiin ninkan nin Qur'aan garan waan karo macquul ma aha. Marka ardayda waa noocaas, nin wanaagsan oo fiicnaa aad tuhmaysay yaa murug ma istaaga oo isku dhex yacmaya. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala nimanka imtixaanka aan soo galnay, markii laga tago shahaadada, ilaa 17 jus, 12 jus, 10 jus, 7 jus, 5 jus ilaa 3 jus yaa imtixaan ka qaadanay. Imtixaankii la galana hadde kolley waa un la kala tegi, 1 iyo 2 ay soo baxayaan. Waxa lagu kala tegayana waa waxaa laga yaabaa inay noqoto cunugan uu xaafid yahay, mujawad yahay, laxri lahayn, laakiin codka looga tago oona laga cod fiican yahay. Say bini aadanka suurada u sineen yaana codkana looga sineen. Marka waxaan leenahay haddii lambaro la sheego oo ilmi la yeeriyo, macnaheeda maaha cunugaasi la sheegin inuu dhacay. Waa isku wada mustawa, laakiin waxa la firaya codkaasi weeye. Marka waxaan leenahay waalidka, haddii cunugaada la yeeriyo, khaasatan ilmahan hadda hoose oo jiisaska hoose, waxaan idinka cabsanaynaa si naxariis leh na ilmahan hadiyad noogu diyaarisaan. Maxaa yeelay ilma dhowr iyo 30 cunug hadiyadooda waynay, xoogaa waan ka bixi waynay. Meeshana kitaab Qur'aan yar baa noo yaala. Waagii horena dad culmo oo wanaagsan Nairobi yaa bogoosyo noogu soo diri jiray. Marka waxaan leenahay kitaabahan ilmihii shahaadan baa insha Allah taala inta badan yayna dhaafaynin. Ilmihii hadda la sheego oo lambarkiisa la sheego, waalido waajib aan ku saaraynaa cunugaasay naga maamuus. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما